Xiisad siyaasadeed oo cirkaas ku shareertay gudaha maamulka Galmudug, gaar ahaan xarunta maamulkaas ee Dhuusamareeb. Xiisad siyaasadeed oo sii xoogaysanaysa ayaa ka taagan caasimadda maamulka Galmudug, halkaasoo warar iskhilaafsan ay sheegayaan in dhinacyo kala duwan ay isku diyaarinayaan hannaan doorasho oo mid walba uu ku doonayo inuu ku helo sharciyad siyaasadeed. Ilo xog ogaal ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo u dirtay Dhuusamareeb si loo xoojiyo amniga magaaladaasi, xilli maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin xidhitaanka jidadka iyo goobaha laga soo galo magaaladaasi. Tallaabooyinkan ayaa lagu micneeyey dadaal lagu sugayo amniga doorasho la filayo in si dadban loo qabto. Dhanka kale, wararka kale ayaa sheegaya in siyaasi lagu magacaabo Liibaan Shuluq oo isna abaabulay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo uu u muuqda kuwa la xidhiira qabasho hannaan doorasho oo ka madax bannaan midka rasmiga ah, taasoo sii xoojisay walaaca laga qabo isbarbaryaaca siyaasadeed ee haatan ka taagan maamulka Galmudug. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya in xaaladda haatan ka taagan ay muujin karto khatar ah in ay dhacaan doorashooyin isbarbar socda, inkastoo ay adag tahay in dhammaan lagu wada aqoonsado sharciyad rasmi ah. Hal magaalo oo ay ka dhacaan dhowr hannaan doorasho isku mar ah waxay keeni kartaa jahwareer siyaasadeed iyo muran sharci ah, ayuu yidhi mid ka mid a falanqeeyaasha ku sugan gudaha maamulka Galmudug. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin jiritaanka saddex doorasho, haddana waxaa aad u muuqda doorasho uu hoggaaminayo maamulka Qoorqoor, dhaqdhaqaaqyo mucaarad oo suurtagal ka dhigaya hannaan kale, saamayn siyaasadeed oo ka iman karta heer federaal, gaar ahaan xiriirka uu la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisaddan ayaa sidoo kale yeelan karta saamayn amni iyo mid siyaasadeed, ciidamo la ishordhigay, dhaqdhaqaaqyo militari oo socda, jidad muhiim u ah maamulka Dhuusamareeb oo lagu xidhay baabuurta aadka u gaashaaman ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi geysay, iyo weliba kuwa maamulka iyagana xirtay qaybo ka mid ah magaaladaasi. Arrimahan ayaa sare u qaadaya halista iskudhac haddii aan xal degdega laga gaarin khilaafka haatan ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Galmudug miyay gashay marxalad halis ah? Xaaladda Galmudug waxay u muuqataa inay galayso mid ka mid a marxaladaha ugu xasaasisan, iyadoo aan jirin saddex arrimood oo aad muhiim u ah. Ta koowaad, khilaaf sharciyeed. Cidda leh awoodda sharciga qabashada doorashada ayaa muran ka taagan yahay. Ta labaad oo ah kala qaybsanaan siyaasadeed. Haddii mucaaradku sii wado abaabulka doorashooyin kale, waxaa dhici kartaa in ay soo baxaan hoggaan isdiidan. Ta saddexaad oo ah khatar amni. Iskudhacyo ka dhasha ciidamada kala taabacsan dhinacyada siyaasadeed ayaa suurtagal ka dhigi kara haddii ay xiisaddu sii kororto. Inkasta oo weli ay jiraan dadaallo lagu xakamaynayo xaaladdan, haddana waxaa muuqata in Galmudug ay wajahayso imtixaan siyaasadeed oo aad u adag, kaas oo go'aamin kara jihada maamulka mustaqbalka dhow. Dhuusamareeb ama maamulka Galmudug ayaa u muuqata sidii oo horeyba u tilmaamay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, debigii jaalaha ahaa, halkaas oo la filayo inay ka soo baxaan go'aanno saamayn weyn ku yeelan kara siyaasadda Soomaaliya guud ahaan. Qorshaha maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horayba u ahaa inuu gebi ahaanba ka takhalluso maamul goboleedyadii uu soo dhisay madaxweynihii isaga ka horreeyey, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo haatanba ay muuqato waddadii uu ku wiiqi lahaa ama uu ku burburin lahaa maamulkii hore ee u dhisay madaxweynihii isaga ka horreeyey, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mucaaradka Soomaaliya ee la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaan weli war rasmi ah ka soo saarin dhacdooyinka haatan ka soo cusboonaaday xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Halkaad naga dhegaysanaysana waa janalkeena Gaacyo Media. Fadlan haddaad ku cusubtaha, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacyo Media iyo weliba falanqayntoodii gaarka ahayd. Maalin wanaagsan.